Rooda Cabdi Muuse oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa si weyn oo ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariye Sacad Taiwan.
Rooda Cabdi Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Dhaweynta Rooda Cabdi Muuse waxaa ka qayb qaatay taageerayaal tiro badan oo sita calanka astaanta oo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Ugu dambeyntiina waxaa u mahad celisay taageerayaashii iyo dadweynihii soo dhoweeyey Rooda Cabdi Muuse, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Guulaysta, idinkuna guulaysta. Waxaa noo sharafa haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye inaannu soo dhowayno maanta xidig ka mid ah xidigaha Kulmiye, waa Rooda Cabdi Muuse, waa qof miisaan.
Xisbiga Kulmiye Roodo waxaan leeyahay, Rooda, ku soo dhawow magaaladaadii, dadkaagii, gobolkaagii, gacmo furan. Waad arkaysaa cadceedda adigaa lagu wada taaganya maanta, waa saacaddii saacad kulul. Rooda waxaan leeyahay, Rooda gacmo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadsan. Marka xigana waxaan aad iyo aad u salaamayaa siyaasiyadda la soo dhoweynayo, Roode Cabdi Muuse.
Sidaa darteed xisbigii Kulmiye mujaahid qaali ay nagaga soo baxay, ninaynaan dhulka dhigi karin baa inagaga soo baxay, ninaynaan dhulka dhigi karin baa inagaga soo baxay, ninaynaan dhulka dhigi karin baa inagaga soo baxay. Reer Berberow, saddex arrimood baan maanta jecelay inaan dadka gobolka Saaxil ku abtirsadaa meel kastoo ay ka codaynayaanba. Waxaan jecelay maanta inaan Berbere gudaheeda farriin uga diro, farriintaasoo ah saddex qodob Muuse ku doorta. Saddexda qodoba Muuse ku dooranaysaan waxay noqonayaan: kow, reer Berberow, ku doorta hoggaaminta dalkan iyo dadkan oo uu kaga fiican yahay xisbiyada kale. Waa qodoba ku doorta. Qodobka labaad, xididnimada ku doorta, xididnimada ku doorta. Qodobka labaad baan sheegayaaye ku doorta xididnimada ku doorta.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.